Bangiga meel faday wala uskeengadaw usaxagada invoicekan jct qiimeynta lanjeey isu aqbalay lanka onati ad meelaha qiimeyti iyo bangiga wada hadalaayan. Haddii isku waafagaan markan iyo wal shalgadade, bangiga alaabta rarade meel gaara dhike, adikin weere alaabtay kii wareejiye.
Sheekhay, saa'ilkan maylayaa: sheekhay, deynta muraabaxada oo bangiyada laa ku qaado walka xajii kore? Saasoo kale ma jirtay su-aal oo muraabaxada iyana: sheekhay, lacago bangiga laa ku qaado, saa'ilkan usuunaki hadda oo kale meeko kalwo usumeylaya, lacagahan laa ku qaado bangiga laa ku qaado ribuwa mise ribo ma eh?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Lamaadan su-aal isku mid layo, lacagta muraabaxada walka xajii kore iyo lacagta muraabaxada ee ribuwa hal su-aal iskeed. Walinka xajii korna xaaramu, hoolo lanka xajii korna hoola xaarangaba, ribana xaarangley. Marka xaarangnimada kulmiyaas su-aal markan halaynto ley. Soomaalida may roona warka culummada sheegda in la qaado, diinta dadka Ilaahay bari laynku dembe. Muraabaxadan bangiyada su-aali mahanagadaase nii cusubanta, macaamilkeen ka cusubanta. Haddii lan ganacsada ee alaab hakugada Xamar, alaabtasay halkii items hagada yani $30 hasi, shixnada iyo canshuurada iyo sheenoji $40 ankafadaad, isuna $5 saarada mise dollar saarada ama $4 saarada, lacagtaasi badeecadaas lama deemi karo. Haddii qalab dhismeeta, haddii raashin ata, haddii material kale ata, lama deemi karo, deemi karo. Walaan laka deemimen laga markun beeco oo fiidima lakashalgaadiyo alaabtan koogaadi, lacagta ka xisaabtana, taarikh hebla kinsheene ama qiibqiiba kinsiya. Horta waa isku binaawed muraabaxada yeeda nafsadii leh. Bangiga lanko ganacsada oo shakhsi usub alaaba ma ogaaday dukaamada waa la qiimayaa adagadat iyo bangiga keengadi koo bangiga iyo lanka badeecada la wala shalgadayaan. Bangigana adi marlamaad koo gadi, deynanga koo ka gadi. Muraabada waxaa laka jeeda meelay shardi la faday in badeecadaas bangiga keengadahay bangiga hala wareega, meel gaara sheen, hatina kii wareeji lama qabdi la fadaa. Bangiga meel la faday wala uskeengada usaxagada invoicekan jct qiimeynta lanjeey isu aqbalay lanka onati ad meelaha qiimeyti iyo bangiga wada hadalaayan. Haddii isku waafagaan markan iyo wal shalgadade, bangiga alaabta rarade meel gaara dhike, adikin weere alaabtay kii wareejiye. In saas la weelo la fade, in bangiga dukaanka alaabtaha ku raro la fade, meel bakhaara gaara isleesheeno la fade, meel kale sheen usubay lahana hoo meelo basheena adina kii wareejiyo la fade, adina ku qaadato la fade, hatan meel jeyto adina qaado meel kale jeyto kubacd alaabtan adi xaqle dukaanka hor ilaa ugaada lay kanagdii dukaanka la jeyti walaa adi xaqle hatana hoose lacagtile waa ka dhumiidii walay ka darsatii xoolaga adi le ka tasarufaa sifada weelas. Mawduuca markuu xalaalo baa mushtarka binaa ku miday bangiyada islaamiga culmada weyno ajile waa go-aanha gudeerti maayo wal oo meel raay yo isku weelo hayan maya. Haddii at mathalan Salama Bank, haddii at Dahabshiil, haddii at Amal iyo wali kale hati muraabaxa biyahayan, Midnimo oo kale waa bangi cusub oo deegaanka lakaleeyay. Dhammaan muraabaxadaasi macal mudaarabada, mushaarakada, anta canaawin qora dhan canaawin shareeca islaamka ka sugano binaaw. Marka maadaama ay binaawtana walka xajiyi kor hata in laka xajiyo wal diido male diin walka xajiyi kor si diin laka xajiyo lamid at Lanka muslimka deen qaado ka xaji weelko xajiha ansax deenga laka leemahay in deenta isgudo la deenta waa qoran isgudo waan may gudu doonaan ee usardhima doona warasiis, laakiin deenta deen loo ogin haat lay muhiim ah, dadka dhaxalka la ogin, dadka mas'uulka ogin, shuhuud ay dadka xaqa kuboga naftay ogin maylan deenkiila dhimada lanka wal waayo iyo wadhiga ku midata. Marka mawduucaas laba su'aalood iska daraan waa jaa'is insha Allahu taala, waana ka xaji kor waana ka qaado kor, ribana ma ah.